Xuska munaasabadda 18-ka Mey, sanad guuradeeda 32aad ee ay ka soo wareegtay, ayaa waxaa si weyn looga xusay degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaana xafladdaasi ka soo qayb galay xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka degmada Salaxley, xubnaha golaha deegaanka, odayaasha, haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee ku nool degmada Salaxley. Bulshada ku nool degmada Salaxley ayaa waxa ay socod luga ku mareen bartamaha laamida degmada Salaxley, iyagoo halkaasi ku xuseeya munaasabadda 18-ka Mey, islamarkaana sitay astaamo kala duwan oo lagu weyneynayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kadib ayaa waxaa la isugu yimi goobtii loo asteeyey in mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee xafladda 18-ka Mey ee degmada Salaxley ka soo qayb gashay ay kula hadlaan dadka. Ugu horreynna waxaa halkaa ka hadlay maayarka degmada Salaxley, maayar ku-xigeenka, xogayaha fulinta, odayaasha, haweenka iyo dhallinyarada degmada Salaxley, kuwaasi oo ka hadlay ahmiyadda ay leedahay maalinta 18-ka Mey.
Xuska munaasabadda 32 guurada ee ka soo wareegtay maalintii runtii qarannimada aynu qaadanay ee 18-ka Mey, si gaar ah waxaan hambalyeynayaa dadweynaha reer Salaxley. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddidii inoo soo qabanqaabisay munaasabadda. Waxaan hambalyeynayaa oon u mahad celinayaa runtii dadweynaha kala duwan ee runtii maanta o dhan u taagnaa si aynu u muujinno qadiyadda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xuskan 32 guuradu wuxuu ku soo beegmay iyadoo meelo ka mida Somaliland runtii lagu soo duulay. Waxaan runtii u ducaynaynaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka ee runtii hadh iyo habeenba u taagan difaaca dalka. Ciidanka qaranku ha noolaado, ciidanka qaranku ha noolaado, cadowgaadu ha jabo.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Munaasabadda 18-ka Mey ee sanad guurada 32aad waxaan halkan hambalyo kula wadaagayaa iyo salaan oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xaasaskiisa, iyo guud ahaanba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka ku sugan jiidda hore ee difaacaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta 18-ka Mey tahay iyo horeba. Aad iyo aad baan igana u salaamaynaa, waana u ducaynaynaa.
Runtii Somaliland in badan baynu laga hadlay, in badan baa meel kasta lagaga hadlay, in badan baa gooni istaaggeena laga hadlay. 32 sannadood ayaynu dawlad nahay. Xuduudaheenna waa la yaqaanaa. Xuduudaheennuna ma aha qaar dee maaragtay muran gelaya. Waxay la mid yihiinuun xuduudaha, maxay haytoy, waddamada aan jaarkana sida Etoobiya. Xilliyadaa la jeexay ayuunbaa xuduudaheena la jeexay. Taasi ma aha markaa mid muran geli karta, waa muqadas.
Waxaa Ilaahay mahadiya Ilaahay inoo suuro geliyey maanta inay inoogu dhacdo si nabadgelyo ah. Anigoo ka mid ah guddidii qabanqaabada, ahna guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha deegaanka degmada Salaxley.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Salaxley, ugu horreyn waxaannu farriin iyo, maxaanku dhahay, taageero iyo hambalyo u diranaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku howlan difaaca dalka, gaar ahaan xuduudaha ay shaqaaqooyinku ka jiraan iyo xasilinta meelaha u baahan. Waxaynu leenahay, waxaynu garab taagannahay ciidanka qaranka, waxaynu garab taagannahay dadaallada ictiraaf raadinta ee ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waddo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sanadkan sanadka xiga waddankeenna oo madax bannaan inuu nagu gaadhsiiyo.
Dhammaan marti sharaftaan u mahadnaqaynaa. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay reer Salaxley mar walba siday uga soo qayb galaan munaasabadda maanta oo kale 18-ka Mey. Maanta waa maalinta qarannimada astaantaynoo ah, waana muhiim qof kastoo muwaadin Somaliland darihi inuu ka soo qayb galo ama uu halkiisa ka muujiyo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan runtii farriin u diraynaa dadka ku nool gobolka Sool oo ay dhibaato badan qabsatay oo lagu soo duulay oo qaxay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu bidnillaahi kariim, dadkaasi inay maskaxda ka shaqaysiin doonaan oo dad reer Somalilandna bay ahaayeen. Meeshaa tabashooyin baa ka jiray, inay tabashooyinka ku soo noqon doonaan baan rajaynaya, insha Allahu bidnillahi kariim.
Shacabka reer Salaxley ee sidan qiimaha badan isu soo abaabulay ee maanta u xusaya 18-ka Mey, runtii Hargeysaa yaabtay baa la odhan karaa. Maanta meesha waxa ka dhacaya iyo quruxda iyo muuqaalka jaaga Hargeysaa yaabtay. Taasi waa taa. Qodobka labaad anaanu idiin dardaarmaya waxa weeyaan nabadgelyada inaynu ilaashanno. Waxa aynu quruxdaa ku leenahay Ee aynu ku joognaa ee sharaftaa iyo qiimaha lihi waxa weeyaan nabadgelyada, wadajirka, qarannimada, walaalnimada iyo wax wada qabsiga. Taa ayaynu wax ku noqonaynaa, dalkeennuna wax ku yahay, degmadeennu wax ku tahay, ummaddeennu wax ku tahay.
Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa reer Sallaxley. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiinba. Anigu waxaan mar kasta idinku boorinayaa inaad nabadgelyadiinna ilaashataan marka hore. Macaarad iyo maxaafid adduunyadu way wada jirtaa, laakiin midda idiin muhiimkii waxa weeyaan inaad nabadgelyadiinna ilaashataan. Cadow keliyaynu wada leenahay haddaynu Somaliland nahay, ciidamadeenna qaranka inaynu siboorno. Qof keliyii waxba ma qaban karo ilamaaya xildhibaanadeenna. Waxaan idin leeyahay, degmaynu u dhalannay, degmadeenna ninkii macaarad ku jira iyo ninkii maxaafid ku jirowba waxaa ogaataan tanuunbaa cod ka soo doonanaysaan, tanuun baana laysugu imanayaa.
Sanadkii 32aad 32 jirsatay ee 18-kii May ayaanu leenahay madaxdeeda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Muuse Bixi, ciidamada jiidda sore ku jira, ciidamada qaranka sida wasiirada, ururada haweenka, ciyaal iskuulka, bulshooyinka dhammaan Somaliland meel kastoo joogto, waxaan leeyahay ciid mubaarig oo ciid wanaagsan. Waa maalintaynu horumarka gaadhna. Allahu akbar, Allahu akbar. Ha raagto, ha adkaato, ha adkaato, ha raagto.
Dhanka kale, halkaa waxaa ka hadlay xubno ka mid a golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo munaasabadaasi ka soo qayb galay, kuwaasi oo ku dheeraaday maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baan ugu faraxsanaya maanta inaan xafladda ka soo qayb galo oo kaga qayb galo degmada Salaxley oo igu casumay saaxiibka iyo xildhibaan Maxamed Khadar. Waan uga mahad celinayaa. Intaa kadib, waa xaflad weyn. Waxa weeyaan waa 18 May oo aynaan isu tilmaamaynin waxay tahay. Waa maalintii qaranka, waa maalintii aynu lahayn, waa maalintii aynu la soo noqonnay xornimadeennii, aynu dib ugala soo noqonnay walaalaheennii hore, aynu ku biireen Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Kolley waxaan u malaynayaa dee gacanna qorigaa lagu sidaa, dalkaa lagu difaacayaa, gacanna waxaynu ku wadnaa dee dabaaldeggii ciidanka qarankana. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u gargaaro, guul baan u rajaynayaa.
Walaalayaal, maanta oo kale hadal kale ma yaallo, maadaamaynu qaadannay wax la yidhaahdo dimuquraadiyad oo qofka siisa inuu qof walbaaba cabbiro sida uu wax u arko. Halkan haddii ay jiraan dad u arka in la mucaarado wax ay tahay dembi, ma aha. Wuxuun baynu saxaynaa, waddanka dumin mayno haddii aan laydmo. Waddanku waa Somaliland, calanku waa calankii calankeenna, ciidamadu waa ciidamadeenna, shacabkuna waa shacabkeenna. Waxaynu u wada taagannahay cid walbaba inaynu waddankeenna difaacanno. Taa miyaynu isku khilaafsannay? Horta taa waynu ka midaysannahay ee taa aynu dhowranno waa marka koowaad.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka.